Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka emailada la isugu diro qaab attachment ah. In file ama sawir haddaad rabtid inaad dirtid, waa inaad attachment sameysid emailka markaa ku diraysid. Attachmentiga waxaa waaye waxaa loogu talagalay in faylasha ama sawirada lagu qofka maaragtay la isugu diro. Marka waxaan sameynayaa demo ku saabsan qaabka la isugu diro email. Gmailka ayaan click siiyey. Qaybtan compose ay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Kor meesha calaamadda oo pinka oo kale ah oo wareega ah ayaa click siinaysaa. Pinkaas waxaas pinka u eg oo kale ayaa click siinaysaa. Marka click siiso, waxaa kusoo baxayo teleefankaaga waxa ku jiro ama computerkaaga PDF ama Word document. Word document ayaan click siinaya. Waa kaasa CV Word document ayuu ii yahay, asa ayaan attachment ku sameeyey. Kor marka waxaa ku qoraysaa qofkii markaas aad u direyso emailkaaga, emailkiisa ayaa maaragtay ku direysaa. Saas ayaa la isugu diraa maaragtay Gmailka. Intaas ayaan cashirkeyga kusoo koobaya.